Shirkan oo ahaa mid lagu heshiisiinayay beelo walaalaha wadadaga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle. Gogosha shirka dib u heshiisiinta waxaa fidiyey dowladda Hirshabelle, waxaana ka qayb galay odayaasha tuulooyinka Maandheere, Deemasame, Mareeri, Baaro, odayaasha dhaqanka gobolka, maamulka degmada Jowhar iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Hirshabelle. Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baari ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay, waxa uuna furay shirkan.
Waxaan isku boogaadinaynaa afartan tuulo, sababta aan u wacni in ay ka dhergaan, ay jeclaystaan walaaltinimada, diris wanaagga iyo wada dhaqanka. Afartan tuulo sidaad ogsoon tihiin waxa waaye xurduf badanaa dhex jirtay, walow aan ka heshiiye oo ay ka heshiiyeen oo dib u heshiisiin fiican la dhex dhigi, haddana waxaan xoojinaynaa in aan idinka maqnayn mar kastaba. Waxaan rabaa in maxaan ku layska faa'iidaysto haddii aad tihiin odayaashii afarta tuulo iyo maxaa la dhihi jiray odayaashii dhaqanka ee magaaladan Jowhar. Aadaa u mahadsantihiin, shirkeen waa noo furyahay.
Odayaasha tuulooyinka Maandheere, Deemasame, Mareeri, Baaro ayaa sidoo kale kelmado ka jeediyey goobta.
Mahadagna aga hayna haddii Alla idmo intii oo nuskaan keentay oo meeshaan nuskaan keentay diyaar baan u nahay. Muslimka malaa'ig magu imaanayso, waxay ka shaqaynayeen nabadda cabi i maalin. Walaalahayna waxay u soo jeedaan inay islaax bayna naas dhexdayna dhigaan. Waa ku mahadsan yihiin 100%. Marka wax kastaba diyaaraan u nahay inaan walaalahayna kulli wada heshiino, intii is haysato Ilaahay maslax khayr Ilaah uu keeno. Waa ku mahadsan yihiin walaalaha muslimiinta oo Hirshabeelle.
Hawshaa nimanka oo wada walaalahayna oo Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin hawshan ay wadaan. Ilaahay oo la jiro. Annaga hadda nimanka walaalahayna anaga mushaan ma siino. Waxay cabi maalin soo jeedaan inaan dadka walaalaha ah inay midoobaan soo jeedaan.
Maamulka waxau noogu soo noqnoqonayo waxaa la yidhi saddex figaa jirta, saddex fig Ilaahay anaga haayo: fig oo cara, fig oo caasho carablaynira, fig kalaa jirta niman oo bacdi oo odayaal ahaa iga haaya, taas waa iga maqan tahay. Waxaan gartay ani ahaan in gobolka maanta Shabeellaha Dhex, degmada Joor, Hirshabeelle inay kaalin weyn ka qaadatay tuulooyinka walaalaha ah oo alxamdulilaahi hurgufta dhexmartay. Anugu waxaan qabaa, waxaa la yidhi ii soof ani iisoo hergela, maxaan siinaa nimankan? Wax ma siino, laakiin walaalahood maamulkii waaye alxamdulilah dhibka ka dhexdhacay ayay saan cabo iyo maalin ugu dhaaraaman yihiin. Hadda aniga waa garaaway kuwii oo bacdi oo qaato oo alxamdulilah qalbigooda gashto, xabadkooda gashto, colka oo ka dhammaaday Ilaahay anaga dhigo.
Shirkan oo dib u heshiisiinta macnaha looguma oo macnaha ka mid ah, waa shirar badanna waa la qaban jiray oo sidan oo kale ah. Haddana macnaha kan maaragtay kii u dambeeyey macnaha ma naqon doono, wax badan waa la wadi doonaa sidaan jeclahay. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho, annagana kuwa qaata Ilaah naga dhigo. Idinkana waad ku mahadsantihiin haddii macnaha barnaamijkan iyo aad soo saarteen intii wax idinla wadabo waa idin soo dhaweyneynaa, waana ku mahadsantihiin.
Nabadoon Xasan Qaasim Kheyle oo ku hadlayay afka dhaqanka gobolka ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan shirkan dib u heshiisiinta.
Waxaan ku faraxsannahay gogoshaan qurxa badan leh oo isteedka iyo maamulka gobolka iyo ka degmada ay loo dhigeen. Waxaan ku faraxsanahay saakii oo aan la cajiibay oo ana ay dhabtaan ogaaday afarta tuulo haweenkii ay wadaan. Bacdamaa haweenkii la keenay, waxaan dareemaynaa nabaddaas inay dhab noqotay. Aadaad u mahadsantihiin.
Wasiirkii hore shaqada iyo shaqaalaha dowladda Hirshabelle Axmed Cabdulaahi Bashiir ayaa sidoo kale goobta ka jeediyey kelmado.
Sababtoo ah nabad iskama timaado, nabadda waa la keenaa, laakiin waxa la sameeya waxa waaye oo la kiciya fidno waaye. Ayadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlayana wuxuu yidhi: "Alfitnatu naa'im, lacana allaahu man istayqada." Fitnada way iska huruda ayada, laakiin ninkii kiciya Ilaahay lacnadiisa ha ku dhacdo. Marka annaga inta badan fidno ayaan ugu dhex jirto.
Waxaan rabnaa marka si loo helo reconciliation ama dib u heshiishiin wax la yidhaahdo inaan ideologigeenna iyo fikirkeenna ku cabirno, si dadka annaga naga dambeeya ee jiilka dambe ah ay wax ugu tarto fikirka annaga aan sheegnay.
Maxamed Iite, Hirshabelle TV, Jowhar.